Alxamdu lilahi wtanaau lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Khiyaarta iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha beelweynta Maxamed Sheekh Isxaaq ama Cimraan ee caawa halkan isugu timid iyana samaysay xafladdaas casha sharafeedka ah ee sagootinta iyo soo dhoweynta isugu jirta, khatimkaygiina ah oo aan tegahayo, waxaan idinku salaamahayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilahay waxaan ka baryay in Ilaahay idin barkeeyaa dad iyo dunyaba iyo diin intaba, Ilaahay inuu saami fiican idinka siiyo. Maxamed Sheekh Isxaaq, anigu Cimraan markii iigu horreysay gabay baan ku maqlay. Waatay Cimraan iyo noqdeen ciidan xoog badane ayaan gabay ku maqlay. Haa, waa guba Cimraan. Dad baan ka bartay, nin la yidhaha Cabdullaahi Cali Abukar Yarow, waan Allah yarxamo, 80 iyo 96dii Yarow waan ugu imid, isagaan ku soo degay. Cimraan waan aqaanaa. Dadkii horena markii horena ama maal ama ciidan ama hub haddaad aragtaan, hadda dadka tirada badanna haddaad aragtaan, waa dad ama sheegata ka buuxda ama aan dagaaladii hore dadka difaacin. Laakiin dadkii lagu soo badbaaday Ilaahay ka sokow oo soo dagaalamay waa xoogaa waa laga bataa. Maxaa yeelay dadna ma soo gelahayo, waa nin adag umama baahna. Inta dhimanaysaanaba badanoo difaaca ku baaba'a. Horta waxaan Ilaahay cawlcelin ha idiin bedelo, bedel ha idin siiya khayr leh. Dad ehlu khayra oo ehlu sharafa ayaa tihiin. Hal mid aha inkula dardaarmaya: niman bareerahooda caddaysan karaa tihiin. Meeshaanna ummaddii xukun baha la yidhaha iyo kursi baa ka cararay. Laba ciladood baa Isaaq ku dhacdayoo kursi jacayl ay ka gudbahayaan waddankooda iyo dhalashadiiba uu iloobayo qofku uu ku sakhraansan yahay, iyo ictiraaf haddaad carruurta ka qaadato uusa kaa warhayn ictiraafkaa xumaynaya ilmaha la taga la leeyahay. Labadaaba Isaaq waa haysataa. Caawa waxaan isugu dardaarmaynaa Isaaq idinkoon kala jeclaysan, ina Sheekh Isxaaq baad ka soo dhacdaana ku shaqeeya, ina Maxamed Sheekh Isxaaq Cimraan ku shaqeeya. Kuwii gardara noo yeerta, garab baanu idin siinaynaa, waa wada qabanayna. Anoo keligay ah yaan Garxaajis waxaan ku iri: Garxaajis misaaska cayaarta ka dagaalka waxaa weeye idinkoo iga badan, annagana aan jundi kale idin keenno, qole aanan qaban karin ma jirto. Laakiin dadkii noo sheegi lahaa sida loo kala gardaran yahay oo dhexdhexaadka ah, haatanna aan beelaha kuraasta ku sakhraansan ahayn oo isaaqnimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo walaalnimadoodii iyo toljacaylkoodiiba haystaa waa idinka. Annakuna idinkaa idinla shaqaynayna si meeshaan masiirkeedii loo gaaro, waxay higsanaysa si Somaliland u gaadho, si nabadda loo helo, si reer Sheekh Isxaaq waa walaalo dhowr iyo toban oday kala tirsan la isugu keeno. Waa raxim, raximkana ninkii gooye Ilaahay baa ballan qaaday inuu jarayo. Waa raximka, cayaar maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qoomka reer Qabdi la yidhaah ayeydeyda afartanaad baa looma duuli karo yiri. Wuxuu dadka barayay raximka ee qabyaaladka ma ahayn. Idinkana intaa kala tirsasaan waa garanaysaan. Horta bal raximkiina siduu ku badbaadi lahaa dadka caawa anigu waan tegahayaa. Qabiilkii u dambeeyey oo aan la kulmay oo isagootiyey oo casho ii sameeyey oon la dardaarmayo Maxamed Sheekh Isxaaq Cimraan wey. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayow oon idinkula dardaarmaya hadalkaygaa inaad dhuuxdaan, sidiinaba inaad luquntii Isaaq noqotaan, luquntii labada garab u dhexaysay oo Isaaq inaad noqotaan, kii geed gala inaad ka soo saartaan, kii gardaran inaad tidhahdaan waad gardaranta, kii wax aan meesha ku jirin soo gelinaya waa inaad tidhahdaan war ka joog, annakaa walaalihiin baana, annakaan wax siyaasadana ku jirin, Isaaqna aan kala jecelnayn. Waxaa la yidhi dhallaan hadduu lumo waxaa raadshay nimaan dhalin ka sadheerayn. Maxaa yeelay qofka dhallaanka dhalay waa waalanaya, waxaa laga yaabaa raadkiiba inuu ka gudbo, in adeerka iyo walaalka iyo abtiga iyo waxaasaa ma garanaysaa fiican ilmuhu. Ha dhallaan hadduu dhumo waxaa raadshay nimaan dhalin ka sadheerayn. Haddana dadka annagoo kalaa oo aan la eedaynin markaan idiin nimaadno oo aan Isaaq kala jeclayn, warkayga waa iska saafi, waa Ilaahayna waa aqbalaya.
Waagii dhaweyto markaan Garxajis la hadlay waa iga aqbaleen. Maalintii ku xigtay Wadani baa hadlay, maalintii ku xigtayna UCID baa hadlay. Dalka inay difaacayaan bayna sheegeen, waxayna daba taagnaayeen Cire. Waxaan ku yidhi, war maxaa xukumaysaa haddii meeshu burburdho? Horta dalka difaac, waxna na weydiiso. Markii dalku noo badbaado oo aad difaacdid adoo karaamadii wax ku difaacay wata, ninkii berri karaa aan wax nala difaacin, markaan nabadda noqonno waxba nalama leh. Laakiin ninkii wax nala difaacaa waana na hogaamin karaa, waxna waa nala leeyahay. Marka hadalka waa baadshay, karaamo iyo colba anu waan aqaanaa, waran iyo karaamaba cid inkama badna. Anna ii duceeye oo caawa ducada iigu qatimo. Waaba xanuun iyo il iyo waxyaaba badan baa iska jire. Anigana ducadiina caawa igu filan, caawa ducada Cimraan baa igu filan. Nabadgelyo. Dadkii xagga joogay waa idinka geynayaa salaan, waxaan kaloo idinka geynayaa dardaarankiina quruxda badan. Lana kala maqnaan ma doono mar dambe, geedaha lagu kala jiri maayo. Fariinta aad ifarteenna waa xambaarayaa, waa qaan, khaasatan qabiilkii koowaad oo qaantaa ifaray baa tihiin. Iyadana sida ay tahay baan u gudanayaa, dadkii baan u tegayaa. Beeshii aan u tegi doonaana beelaha direeda koonfurta ma aha keliya. Waxaa jira beel Erira oo annaka noogu dhiig badan, nooguna quality badan, nooguna tayo badan oo la yidhaah Hawiye. Haddaan annaka suraa iyo laf Hawiyaha isku dhacno, Hawiye xoogga wuxuu saaraa inuuna kala dhiciyo. Hadduuna kala dhicin waayaan annagu nala safta. Ee lafta uu ka dhasho Hawiyaha lama safto. Dadka sidaa gobta oo Hawiye la yidhaahdo oo Irir Samaale, fariintan iyagay caawa ku socotaa, anna waa u geynaya. Anugu Fiq Maxamed baan hoos usii noqonaya, meel la yidhaha Xeraalaan deganna, shan oday baan Fiq Maxamed ka tirsadaa. 80 nin baanu iska dilin, dhowr boqoloo nin oo iska dhaawacan ayaan dhexe Xeraale. Waxaa noo soo gurmaday qabiil dhan oo la yidhaha Saleebaan oo Habar Gidira baa noo yimid. Wuxuu bixiyey markaas geeridu waxay maraysay 54 qof. 54 qof uusan qabin buu na siiye magti si aan isu dayno. Bal eeg, ma dhici kadho, Soomaali kale kama suurtoodo. 54 qof ooda aada dilan oo reer islaamiyad ayuu kibir isaga dilay inaad mag siiso. Waa na kaxeeyey. 2 bilood buu odayaasheedii 80 oday wuxuu ku masruufahay magaalada Cadaada la yidhaaho si nimankaas isu daayaan. Bal eeg, waxaa weeye diri ma samayn, dad kalena ma samayn, Hawiyaa sameeyey, Habar Gidir baa samaysay, Saleebaan nimanka la yidhaha reer Xaaji Saleebaan ayaa sameeyey. Walow uu annaga ree abtigeen ahaa, asaguna dhalan kasoo iskunay dhowr faac oo isku xigtay, asagoo aan kasoo tafiirantay. Markaan yarayna isagaa noona xoolo goyn jiray, dadkana naga dhicin jiray. Markaan xoogaysanayna xaggaan uga dhaqaaqno, nagama harin ilaa hadda saacaddaa nagama harin oo dhowr kun oo nin naga soo ciidmayso oo 100 tignika aan haysano, anu kibir isku laynayno. Saleebaan nagama harin, gacanta inuu nagala baxa ma ogola. Dirba oo noo yimid oo noo soo gurmaday, Saleebaanna waa yimid. Dirkii waa iska tegey markuuna kala dhicin waayo. Saleebaan wuxuu yidhi, anigu hooyaan haye, wuu iska joogayaa, idinka tegi maayo. Horta dadka saa qaaliga u ah baan ka dhalannay oo nalana dhashay. Waxaan idinka codsanayaa Isaaq arrintaa inaad iswada gaarsiisaan. Beesha Hawiye hadday ganacsato tahay, hadday dhalasho waddankaana rabaan, hadday deegaan rabaan, hadday ganacsanayaan, waa dadka Geeska Afrika u ganacsiga badan. Itoobiya ilaa Suudaan bay ka ganacsan lahayen, Berberena waa buumin bay ka dhigi lahaayeen. Dadkaas labada gacmood isugu geeyey, labada gacmood Hawiye isugu geeyey. Waa walaalihiin, soo dhoweeya, u taga xagga. Waxay idinka jecel yihiin qofka Hawiyaha jacaylkiina Isaaqa waa ku dhashaa. Annakana soo idinka idin jecel yihiin nooma jecla. Wayna idinku faanaan, waana waataan. Waxaa uga baahan tihiin Hawiye inaad ka helaysaan. Fariintan caawa idinka qaadahayana, kow anigu dadkaan u geynayaa waa Hawiye oo iga horeeya meesha, hadday kuwaali tahay, hadday tiro tahay, hadday tayo tahay, hadday maal tahay, hadday siyaasad tahay. Haddaan irirka koonfureednahay, Hawiyaa noogu horeeya. Isaga ayaa laga rabaa shaqadan aad ifarteen inuu qaato, wax ka qabto. Beelaha Hawiyena waxaan ugu baaqayaa, war dhalashiya dhegageli midna meeshooda kama dhaqaaqaan. Ninku xigaa kaa xiga waranka xanaftiisa. Fadhiga Hawiye ka kac, waa u jeedaa walaalaha, waa la isugu tegahayaa, waana laga gardaran yahay, waana lagu soo duulay, waana la dulminaya. Iyaguna niman iska sii jeed badan. Hadday marka hore ayagu ay koonfurta gacanta la soo geli lahaayeen oo Puntland iyagu dhul ka goosan lahaayeen, sidaan looma farageliyeen.
Ayagaa difaac laga geli lahaa, semberi ayagaa weerar lagu soo yahay. Waxaan markaa halkaa kusoo gabageynayaa, walaalayaal, ilma adeerayaal, waa mahadsan tihiin, waa ku sharfan tihiin. Qoladii u dambeysay oo isagootisa oo icasuuntaa tihiin. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.